Suuqgelin bay samaysaa. Bale iclaanku wuu sii tiro batay oo takhasusaad buu sii yeeshay, oo maalan jariidadii ama caynkani waxaa laga dhigay iclaanku inuu mutakhasis noqdo, mid carruurta ku wajahan, jariidadan oo u soo baxda carruur inay akhrido, mid haween ku wajahan, joornaallo ama majallaadka dhan oo haweenuun lagula hadlayo, mid fi'aadka mujtamaca la qaybqaybiyo, mid tuuriiska ku wajahan, jariidadan ama majallad u soo baxda un inay cidda tuuriiska noqonaysa la hadasho, mid laga yaabo engineering iyo handaso qura inay ka warranto. Idan saas buu u tiro batay, takhasusaad buu yeeshay markii dambe. Kadib waxaa la soo gaadhay markuu iclaankii tiro batay ee warbaahintii ay ballaadhatay inuu wakaalada isu rogo. Yacni muqadamadan waxaan rabaa inaan u tilmaamo intaanan ta'hiirkiisa ka warramin, qaab dhismeedkiisa guud waxoogaa fikrad kooban inaan ka bixiyo. Wuxuu yeeshay wax loo yaqaano wakaalaat ilanbaa. Wakaalaat ilanbaagu waa shirikaad waaweyn oo cimlaaqa oo dunida waxa warba la sheego iyagun laga qaato. Waxaa la tilmaamaa afar reer galbeeda iyo mid raasheenoo da iminka isna reer galbeedka ku soo biiray. Shantaasibaa waxaa la yidhaahdaa wararka dunida oo dhan 90% iyagunbaa laga qaataa. Waxa bini aadam ama jariidada lagu qoro ama TV ha lagu qoro ama meel kale laga soo dayo, waxa laysu sheegaya dhammaantii 90% koox qura haysata. Idan waxaad garan kartaa waxaan laguu sheegaya meeshuu ka yimi. Ama TV Yurub ku yaalla ka daawo, ama jariidada Asia ka soo baxday ka akhri, ama mid Maraykan ka soo baxday ka akhri. Waxay tilmaamayaan maalan Associated Press, wakaaladda la yidhaahdo AP ee Maraykanku leeyay, 1840kii bay bilaabantaan filaya, iyo Reuter oo Baron Reuter, odaygii Yahuudiga ee France joogi jiray, intuu Ingiriiska qabtay jinsiyadda la siiyey, markii dambena wisaamkan sharaftida ee baronka la yidhaahda la siiyey uu sameeyey Reuter ninka la yidhaahdo, iyo United Press oo iyana Ingiriisa, 1907kii baa la sameeyey, iyo AFP dan Faransiiska 1944kii iyada ugu da'yar la sameeyey. Waxay yidhaahdaan maalan UNESCO waxay leedahay shan ka mida bay tidhi wakaalaatul ambaaga dunida ayaa waxa war dunida laga baahiyo 90% iska leh. Maaha wadaad reer galbeedka nacabiya, waxaa waa UNESCO, UNESCOda taqaaneen, ayaa waxay leedahay waxa dunida la baahiyaba 90% waxaa iska leh maxay? Shan ka mida warbaahinada waaweyn. Waxay tilmaamaan mid ka mid iyagii waxay soo saartaa 17 milyan oo kelmadood per day. Waa mid iyaga ka midoo quri ayaa waxay soo saartaa 17 milyan oo kelmadood. Naasir Alcumar maruu ixsaa'iyaadkan intuu soo qaato qaar kale uu jeegaraynayo wuxuu tilmaamayaa Doctor Naasir Alcumar, 200,000 buu yidhi ayaa third worldka oo dhammina soo saaraan. Yacni dunida saddexaad oo dhammina waxa ay qorto marka la wada eego waa 200,000 oo kelmadood. Hal ka mida wakaalaadkanina waxay soo saartaa 17 milyan. Marka waxaad qiyaasi kartaa qaabka wax la isugu sheegayo iyo sida ay wax u socdaan. Kaasi waa iclaamkii qoraalka ahaa. Haddaynu intaas kaga soo dhaafno, waxaa bilaabmay kii masmuuca ahaa, raadiyowgii, oo kan hore wuxunbuu raadayn karayey ciddii waxna akhrida waxna qorta. Laakiin waxaa soo baxay dunida qayb badan oo aan waxna qorin waxna akhrinin, lana rabo in aragtidooda la xukumo. Maadaama ay jiraan dad badan oo aan waxna qorin waxna akhrinin, waxaa bilaabmay loo yaqaanay idaacadda. Idaacadda Ingiriiskaa bilaabay, Marconi qole la odhan jiray baa soo saartay 1922. Dabeetana way qarsadeen, technologyga way diideen inay dunida kala siiyaan. Muddaa la raadraadcaynayey. 6 sannadood iyaga kadib ayuu Maraykanku waxoogaa isku dayey oo uu soo saaray, laakiin isagoo isna tallaabo dheeraysiiyey oo maca TV ah. 1928 buu markaa isna bilaabay inuu radio and TV broadcasting inuu bilaabo Maraykankuna. Idaacaadkaasi bikulli luqaad ku soo baxa ee dunidaa bilaabmay.
Oo dana gaara idaacad waliba ay u dhisantay. Maalan idaacadahan dunida caalam alislaami loogu dhegaysi badayay BBC baa ka mid ah. BBC London maalan qaybta af carabiga 1940gii bay bilaabeen, laakiin waxaa laga bilaabay maxay? Idaacati Sharqi Aladnaa baa la odhan jiray beriga, idaacadda beriga dhow. Waxaanay ka bixi jirtay baa la yidhahaa Janiin, meeshan Falastiinta berigii dhaweyd lagu leynayey. Laakiin mar kadib ayay Yafa u guureen ama Java. Kadib markii ay meeshaba Yuhuudi qabsatay 1948kii ayay waxay u guureen Qubrus. Waxaasoo dhan waxay sheegan jirtay Idaacati Sharqi Adnaa. Markii dagaalkii 1956kii, Kanaal Suwayska dagaalkii markuu dhacay, ayay wejigeeda si cad u muujisay oo ay dhawaaqeen inay yidhaahdaan "Huna idaacatu London alcarabiya". Markaasay ku bilaabeen BBC London biluga alcarabiya 1956kii. Idaacaadkaasi iyana waxay noqdeen taariikhdooda wakhtigaasay soo bilaabmeen 1922 ilaa maantana waa wax effective ah oo shaqeeya. Iyana miidiyahay ka mid yihiin. Waxaa ku soo kordhay oo kale miidiyaha TV-gaasi, TV-ga oo markii hore ahaa kanaallo deggan oo meelo go'an uun laga daawado, meelo go'anna loo sii daayo. Kadibna wuu socday ilaa iyo casriga kan uu gaadhay xorriya mutlaqa inuu yimaado ama albath almubaashir waxa loo yaqaano, oo ah adigoo Sweden jooga dunidoo dhan inaad ku faafin karto adoo meel qura degan, whole the world. Waxaa kugu filan saddex qamar sanaaci ama saddex satellite oo kala gedisan. Yani satellite waliba inbuu raysiskiisa ku ifin karaa. Marka saddex satellite markaad fuusho oo kala gedisan, whole the world dhammaanteed waad ifin kartaa. Iyana waxay noqotay farsamo cusub oo dunida ku soo korodhay oo iyana lagu faafinayo aragtiyaha iyo mabaadi'da. Iyadu waxay dheeraatay mashkilad kale oo kuwa hore sii dheer, oo ah waxay faafisaa xataa namat alxayaa. Maadaama suuraddii la arkayo, waxaa la rabaa dunidoo dhammi kijada Maraykan inay yeelato, dunidoo dhammi McDonaldka inay wax ka wada cunto. Xataa inaad adigu beriiska si aad u karsan jirtay in lagaa bedelabaa ayaa go'aanku yahay. Si aad beriiska u karin jirtay waa in lagaa bedelaa, waa in lagu tusiyaa maxay the top people si ay wax u kariyaan iyo kijooyinka jadiidka iyo qaabka u socdaan. Idan iyadu tii hore cuquusha quray bedeli jireen idaacadahan iyo raadiyoyadan iyo jaraa'idkan iyo waxa kan inta badan. Kani waxa weeyaan waa nooc cusub oo xataa namat alxayaa, bini aadamku siduu u nooliyay in la bedelo lagu talagalay, oo ah kijada gurigaaga taallaa noocay u ekaanayso in laguu xadido say u noqonayso, bale saabuuntaad jidhkaaga ku maydhayso in laguu xadido, oo iclaanaad intay soo saaraan ay yidhaahdaan saabuun. Maraykanka iclaan buu soo saara oo yidhaahdo saabuun jadiida. Waxay yidhahdeen saabuunta tani tunadif xata alcarabi bay yidhahdaan, way nadiifisaa xataa carabtana ku dhaho. Carabnimada muslimkun baa looga jeedaa malaha. Yani kaanamaa adigu aad uskag tahay oo aad nooc gaaroo saabuuna aad u baahan tahay si lagu nadiifiyo. Anyhow, waxaa bilaabmay markaasi noocan cusub. Waxaa TV-ga isna dee dhinac socday isagoo aan mubaashir ahayn, wax allaaliya wixii barnaamijtan dee la soo daayay saabsiisan ama documentary films ahaado ama all films oo dhan isku wada dar, oo iyana runtii ah sanaaco cid quri gacanta ku haysato. Waa sanaaco 90% in ka badan aan odhan karno iyadana gacanta Maraykan oo qura ayay ku jirtaa. Waxay dhahdaan 130,000 oo saacadood bay sameeyaan. Per minute saacadda waxay ku joogtaa bay dhahaan $1,000. Waa barmajada dunida, xataa TV-ga barnaamijta ugu badan ee dunida ciddii doontaa sii daysa ka soo baxa waxaa iska leh iyaga ayaa iska leh. Waa uun kaa Cowboy iyo Coca Cola xayaysiinaya ama gurigaa Maraykan iyo uun dhexdiisa saa looga nool yahay xayaysiinaya. Kadib waxaa la gaadhay cahdi alcawlama, oo ah in intaba la ysugu kaa dari karo: maqalka, muuqaalka, qoraalka, akhriska, dhegaysiga, xidhiidhka, intaba in la ysugu kaa dari karo. Ah internet. Internet waa hool laysku daro, yacni TV-ga waad ka daawan kartaa dhexdiisa, raadiyoga waad ka dhegaysan kartaa, waxa qoran ee webpageska ku qoran waad ka akhriyi kartaa, itisaal mubaashira ciddaad doontaad la samayn kartaa, Dowladina ma xukunto, cidina kuma xukuntee, any person dunida ku nool waa lagula xidhiidhsiin karaa. Idan waa fikraddii oo dhan oo meel qura la ysugu keenay. Waa globalizationka basisku ku fadhiyaba. Globalizationka la sheegayo isagoo asliyan internetku wuxuu ahaa maxay? Farsamo military oo militariga Maraykanka asliyan iska lahaa, ahaa loogu talagalay haddii ay dhacdo.